Ogeysiis, ogeysiis! Waxaana ku wargelinaynaa dhammaan ragga dumarkoodu haysan waayeen ee ku dayacan daafaha caalamka in loo furay xurun lagu xanaaneynayo. Xuruntaa shaqooyinka ay qabanaysa waxaa ka mid ah qofkii guur raba in loo guurinayo gabar yaroo aada u dulqaad badan, arrimaha qoyskana aada ugu xeel dheer, takhasusna ku ah u dhimrinta qofka nolosha la wadaagaya. Xurunta waxay kaloo qabanaysaa oo shaqooyinka ay qabanaysa ka mid ah in stress-ka iyo buuqa looga saarayo qofkii noloshiisa hore kasoo qaaday kiyaa karo, dibudejina loogu sameynayo maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa. Xurunta waxaa kaloo laga helayaa subax kasta in dadkaas loo sameyn doono jimicsi, jimicsigaas oo ah ciyaarta yoogada ee laga dheela dalka Hindiya. Xuruntan waxaa xarga ka jaray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Xuruntan waxaa gacanta ku haya shirkadda DP World ee fadhigoodu yahay Imaaraat. Waxaa kaloo meesha ka marnayn oo gacanta saddexaad maamulaya Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo gacanta ku hayo iyaguna meesha ka marnayn shirkadan oo dhiirigelinaya dalalka aanu jaarnahay, jaarkanahay, Etoobiya iyo Kenya. Shaqadan ayaa noqonaysa shaqada ugu muhiimsanayd oo shaqada ugu muhiimsanayd oo loo qabto bulshada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo arrintan oo kale xarga ka jara ama xuruntan oo kale. Waxaanu leenahay mudanaha, mudane madaxweyne, jasaakum Allahu khayr. Waxay kaloo xuruntani qabanaysaa inay fariimo u diri doonto xaasaskii hore ay raggaas oo kala tageen, kuna dhiirigelin doonto la qabsashada nolosha qoyska. Ogeysiiska waxaa ku saxiixan Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Haweenka. Wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaan 07243 oo ah lambarka madaxweynaha gacanyarihiisa. Aada iyo aad ayaan inii salaamayaa. Waa nin ismooda oo ina leh hala soo gaaro xurunta, aad ayay inii anfici doontaaye.